Haddii sidaa ay tahay marka, kula athalaati hawa almucallimu lilwaraa, saddexdaa la sheegayba kulli macallinkii uu helaya. Oo haddii adduunyada uu ka tago, waxa uu ka tegay oo khayrka dadka uu baray waa cilmi naafic, waana sadaqa jaariya. Isla marka dadka ardaydii u noqdayna waa waladun saalixun yadcuu lahu. Idan saddexdiiba uu helay macalinka. Kula athalaati xawa almucallimu lilwaraa lilahi min ajrin lahu midraari, badana ajarka oo midraarka aan kala go'aynin oo uu leeyahay. Haddii saddexdii qodob laga helayo, macnaheedu waxay tahay marka waxa ficlan ugu weyn oo nebiga calayhi salatu wasalaam marka uu ka tacbiiriyey khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, inay tahay arrin ajarkeeda adduun iyo aakhiraba aan go'aynin, wax ajarkiisa uu iska socdo qofka inta uu nool yahay iyo ilaa iyo qiyaamahu ka gaarayo. Waa wadiifo aad iyo aad u weyn, waana wadiifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku ammaanay: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati. Waxa ugu weyn oo lagu hormariyey Qur'aanka dadka uu barayo ku dul akhrinayo. Idan hadihi alfadaa'ilu, fadaaisha la soo sheegay oo mucallimka Qur'aanka uu leeyahay, xawsuhaa in la heleelo oo la helo bishuruudihaa ay ku xirantay, oo ah ikhlaaskii, mutaabacadii, itqaankii, wax ka mid ah inoo iman doona. Addi alxuquuqa tanal jinaana albaari, xuquuqda gud oo la imo si aad u heshid jannaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Idan baabkan wuxuu tacriifinayaa mucallim alqur'aan. Man huwa mucallim alqur'aan? Mucallim alqur'aan waa ninka Ilaahi subxana wa tacaala uu ammaanayo oo dadka ugu khayr badan, oo xorna ka ah adduunyada inay addoonsato, oo wax kasta oo adduunka iyo xataa samaawaadka ay u duceynayaan oo ammaanayaan, oo Ilahi subxana wa tacala agtiisa uu ka xusaya, oo inta uu nool yahayna ajarkaa uu u socdo, oo hadduu geerida ay ku timaadana ajarkiisa uu usii soconayo. Haddii marka qofka intaa uu helo uu ka dhabeeyo, shuruuddii la yimaado, wax kale u baahan yahay nolosha ma jirto. Laakiin inta la isku dhaafaya waxay tahay ajarkaa qofka niyeysanayo oo ay ka tahay arrintaa ayada ah inuu ku raadiyo fadaaishaas la soo sheegay, oo uunan ku raadin adduunyo iyo wax liita. Oo marka subax kasta marka uu shaqo tagayo uu mar kastaba uu xuso oo uu istishcaariyo fadaaishaas la sheegay iyo sida uu ku heli lahaa, iyo Ilaahi subxana wa tacaala camalkaas inuu ka aqbalo. Niyadiisa waxa walwalka ku haya intaas inay tahay. Qofka marka laga helo arrinta ayada ah, ikhlaaskana la yimaado, cid gaari karta malaha. Nabi Maxamed sal slam ayaa sheegay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Shardiga ugu horeeya marka oo fadaaisha lagu helaya waxay tahay ikhlaasu niyati. Baabun fi ikhlaasi niyati. Mucallim alqur'aani akhlis niyata yakfiika cilmu lwaaxidi alqahaari. Mucallimka Qur'aankow, niyadaada khaalis ka dhig. Haddaad rabtid fadaaishaa la sheegay inaad heshid, camal kastaba waxaa shardi u ah alikhlaas. Yakfiika cilmu lwaaxid alqahaari, waxaa kugu filan Allah subxana wa tacaala inuu ku og yahay dadaalka aad bixinaysa, juhdigaas, khayrka dadka aad baraysid. Haddii ammaan aad ku raadin lahayd, ammaanta Allah kugu filan iyo taskiyada uu ku siiyey. Haddii darajo iyo mansib aad ku rabtid, taa aakhira kugu filan iyo adduunyaba. Haddii hanti iyo waxaad ku rabtid, adduunyada waa wax iska dhammaanaya, tii aakhira kugu filan. Idan wax kastaba waxaa kaaga filan Allah subxaana wa tacala tiisa. Yakfiika marka, xasbuka inuu Ilaahu ku og yahay. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamuhu. Mucallim alqur'aani xasbuka rutbatan tacliimuhu, rutba iyo darajana waxaa kugu filan baridda Qur'aanka. Anjuzta fawqa daraari, daraari waxaa laga wadaa alkawaakib, waa xidigaha. Xidigaha dushooda baa tahay, darajadaada waxay gaaraysaa meesha ugu sarraysa. Mucallim alqur'aan xasbuka jannatu, janna kugu filan. Haddii qofka janno uu helo, wax ka weyn uu rajeynayo uu doonayo ma jiro. Ayada marka ku raadi camalkaas aad qabanaysa, oo Qur'aanka waa shay qaali, waxaana u noqon karo ciwad jannada keliya. Wax marka ka liita intaas ha ku bedelan. Dunyaaka dii kadaru min alakdaari, waa wasakh awsaakha ka mida adduunyada aad joogtid. Fagadan yuqaalu libacdin iqra' wartaqi waliaakharin kun awalan fi nnaari.
Beri marka dadka Qur'aanka bartay oo xufaada ah iyo kuwa baray, Allah subxana wa tacala horta markii la yimaado laba qeybay noqdaan. Kuwana waxaa lagu dhahaa, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' warqa wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra. Jannada fuul, jaranjarteeda fuul, sullamka meesha ugu dambaysa uu ku geeyo ayay darajadaada noqonaysaa. Waxa weeye waa libacdina, qeyb ayaa sidaa lagu leeyahay. Walibacdina kuwana waxaa lagu odhanaya waliaakhari kun awalan fi nnaari, walciyaadu billah. Waa xadiidkii ahaa awal man tusacar bihim annaar yowma alqiyaama, dadka ugu horeeya oo naarta lagu horinayo waxaa la sheegay inuu ka mid yahay rajulun jamaca alqur'aana, fayuqaalu: maada camilta? Fayaquulu: ya rabbi, qara'tu alqur'aana min ajlika ayaan u akhriyay. Fayuqaalu: kadabta, bal qara'ta liyuqaala qaari waqad qiila. Intaad doonaysay waad heshay, oo ah in lagu ammaano oo qaari lagu dhaho oo lagu xuso, intaa waa heshay, maanta agteena waxba kuma lihid. Marka waxaa la leeyahay fayu'maru bihi ila annaari, walciyaadu billah. Yacni wixii ugu weynaa oo lagu heli lahaa jannada ayuu walciyaadu billahi naarta ku helay, bal qofka ugu horeeya oo naarta ku galay oo noqday. Waa qofkii ikhlaas laga waayey, waa qofkii adduunyo un ay ka noqotay, ama magaca ku raadiyo ama xoolaha ku raadiyo amaba wax kale ha ku doono, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa waxba aan ku lahayn, waayo munan u niyoonin. Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar. Idan dadkii oo Qur'aanka wada bartay oo ku wada tujinaya oo dadkii baraya oo adduunyada inta la joogo isku mid ayaa aakhiro markii la tago Ilaahi subxana wa tacaala agtiisa ay simnaanaynin. Qaarna lagu odhanayaa jannada meesha ugu dambaysa ka gaara, kuwo ka mid oo Qur-aanka akhrin jiray oo dadka weliba beri jirayna lagu leeyahay kuwa ugu horeeya oo naarta lagu horiya noqda. Waxa ay ku kala tageen oo u dhexeeya keliya waa ikhlaaskaas. Ilaahi subxaana wa tacaala camalkaas iyo fadliga uu siiyey in aakhiro ay ku raadiyaan ama adduunye ay ku doonaan. Idan faqadan yuqaalu libacdina, qaarkeen ayaa waxaa lagu leeyahay iqra' wartaqi, akhri, korna ugu sii soco Qur-aanka oo usii fuul jannaadka darajaadkeeda. Waliaakharin midna waxaa lagu odhanayaa kun awalan fi nnaari. Taa marka waxay u keenaysaa qofka inuu cabsado. Qof kasta oo Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala uu baray, xaafid ha noqdo, mucallim ha noqdo ama yuusan noqon, marba haddii Qur-aanka lagu siiyey waxaad ogaataa waa inaad cabsatid. Waayo waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uu kugu daadiyey, shaygan Ilahay uu kugu daadiyey oo ah kalaamkiisii, shayga ugu weyn, waa wax lagu imtixaanayo. Imtixaanka haddaad ku guulaysatidna jannada aad gelaysid, haddii kale xataa aan lagu cafinaynin. Oo hadday ahaan lahayd qofka haddii uu ikhlaas kale la yimaado janna uu ku helay, hadduusan la imaanna waxba kuma helayo. Hadday ahaan lahayd way fiicnaan lahayd, laakiin maya, hadduusan la iman naartu gelaya, wax u dhexeeya ma jiro. Taa marka qofka waxay ku beeraysaa mar kastaba inuu isweydiiyo: tolow camalka ma lagaa aqbalayaa? Waxaan Ilaahay dartii may kaa tahay? Cabsi marka waa inay ku jirto. Cabsida marka waa calaama min calaamaati alikhlaas ay ka mid tahay. Haddaba qofka una cabsanaynin oo aamin uu iska yahay, taa ma tusinaysa, waxay tusinaysaa iimaankiisa dacfiga ku jira iyo arrintaa ayada ah inaysan dhabka ahayn. Walida man lam yakhaf lam yanju, qofkaan cabsan ma badbaado. Man lam yakhaf lam yanju, man yakhshaa najaa. Man yakhshaa, qofka cabsada ayaa najaa, badbaadaya. Idan calaamaadka ikhlaaska waxaa ka mid a walwal inuu qofku ku jiro camalkan laga aqbalay in kale. Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Caaisha radi allahu canha markuu nabiga aayadda akhriyo waxay ku tiri: waa kuwa kuwan camalkiina la imaanayo cabsina ay ku jirto, ma kuwa zinaysanaya, ma kuwa khamrada cabaya, ma kuwa beenta sheegaya wax xadaya? Laa, waxa weye kuwa nabiga alay slat slam wuxuu u fasira, wuxuu ku yidhi: bal waa kuwa salaadiina oogayo, zakadiina baxsanayo, khayrkii oo dhanna ku jiro, haddana ka cabsanaya camalka in lagu soo celiyo oo aan laga aqbalin. Kuwa marka cabsanaya waxay ka mid tahay cabsidaas qaabka lagu ammaanay oo jannadana ay ku galeen. Man lam yakhaf lam yanju, man yakhsha najaa. Tacsan licabdi ilmaali waaddiinaari. Ha fogaado qofka ay ka tahay adduunyo raadis, addoonna u noqonayo xoolaha.
Iksib bitacliimin